Futuuxaad baa dhici jiray. Waxa ugu weyn ama dhacdooyinka si guud ahaaneed haddii la yidhaaho dhacdooyinka dhacay bisha Ramadaan way tiro badan yihiine, waxaa kow ka ah Qur-aanka kaba inuu soo degay bisha Ramadaan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah duulaankii dagaalkii ugu weynaa ee xaqa ee baatilka kala saaray ee Ghaswatu Beder inuu dhacay maalin Ramadaana, 17 fi shahr Ramadaan ayay dhacday duulaankii Beder alkubraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa hogaaminhayo, waxaa weeye oo wata tiro kooban oo 300 iyo dhowr iyo toban ah, ayaa waxay ka hortageen cadow ballaaran oo Quraysh oo ilaa iyo 1000 ciidan ah oo laba jib saddex jibbaar ka badan, saddex jibbaarkood ka badan. Wakhtiga oo gaaban darteed waan soo kokoobaynaa insha Allahu tacaala futuuxaadka iyo intisaaraadka fii Ramadaan. Dadku markii Ramadaan la sheego waxaa badanaa usoo degdegto cunto la cunahayo iyo jiif iyo ciyaar iyo maxaa la dhahayey baa ku soo dhacayso, ee kumaba soo dhacayso bishaan Ramadaan bil wax la qabsan karo oo la shaqaysan karo oo cadow la iska dhicin karo oo wax la baran karo oo adduunya aakhira wax ku anfacaya la qabsan karo, dadka kama dhaadhacayso. Sidaa darteed waxaa lagu tiriyaa bisha Ramadaan bil intisaaraad iyo futuuxaad, guulo iyo furasho badan fi taariikhi alislaami, sababtoo ah bishaasi waxaa dhacay macaarig waaweyn oo kala saaray xaqa iyo baatilka, kuwaasoo bedelay taariikhda socodkeedii siday ahayd wax ka bedelay oo adduunka kani wax weyn kusoo kordhiyey baa dhacay. Marka bal kuwaasna inaan milicsanno, maadaama qofku bishaan Ramadaan shaydaankii shayaadiintii waaweyneedna la xiray, naftiisiina uu la jihaaday, uu ka adkaaday, shahawaadkeedii uu jebiyey, waxaa weeye waxaa kaleeto u fudud inuu cadowga kaleeto oo shayaatiinul insigaana uu ka adkaado oo uu iimaankoodu, maadaama muslimiintu ay uu sarreeyo, bilaha kani dagaallada ay galaan waa ku guulaysan jireen. Futuuxaad baa dhici jiray. Waxa ugu weyn ama dhacdooyinka si guud ahaaneed haddii la yidhaaho dhacdooyinka dhacay bisha Ramadaan way tiro badan yihiine, waxaa kow ka ah Qur-aanka kaba inuu soo degay bisha Ramadaan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah duulaankii dagaalkii ugu weynaa ee xaqa ee baatilka kala saaray ee Ghaswatu Beder inuu dhacay maalin Ramadaana, 17 fi shahr Ramadaan ayay dhacday duulaankii Beder alkubraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa hogaaminhayo, waxaa weeye oo wata tiro kooban oo 300 iyo dhowr iyo toban ah, ayaa waxay ka hortageen cadow ballaaran oo Quraysh oo ilaa iyo 1000 ciidan ah oo laba jib saddex jibbaar ka badan, saddex jibbaarkood ka badan, wayna jabiyeen oo guul weyn baa ka dhacday oo dowladda islaamka ah awooddii ugu horreysay halkaas ayay ku yeelatay oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgii uu ku jabiyey. Marka waxaad arkaysaa marka waqaa'icda waaweyn oo dhacay Ramadaanka wax la koobi kara maaha. Dhammaantoodna waxaa weeye muslimiintu way guulaysan jireenoo waxaa weeye cadowgooda way ka guulaysan jireen. Marka in laga sheekeeyo oo la isxasuusiyo, waxaa weeye dadka in ruux lagu beero oo min jadiid maaragtay dhallinyarada iyo dadka muslimiinta ah cadow waa leeyihiin. Cadowgii maalintaasi jiray ee waagaasi lala dagaalamhayey ee diintan la dirirahayey ilaa qiyaami saaca waa jiraa, ilaa qiyaami saaca dagaalku waa taagan yahay. Waxaa weeye xaq iyo baatilku waa iska soo horjeedaan. Marka maadaama ay taasi jiri jirtay, inaanan hilmaamin oo aan inaan majdigii iyo sharaftii ummadda muslimiinta ay lahayd soo celinteeda maaragtay dhallinyarada iyo dadka jiilka soo korhaya lagu barbaariyo oo dadku ay xasuusnaadaan. Marka duulaanka Badar 17-kii bisha Ramadaan buu dhacay, wuxuuna ahaa macraka faasilo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray dadka mu'miniinta ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminhayey, gaaladiina uu jebiyey. Sidoo kaleeto Fatxu Makka oo ah fatxigii weynaa ee caasimaddii ay gaaladu markaasi ay haysteen oo gaalada caasimadda u ahayd mushrikiintii laga qabsaday, waxay ahayd 10-kii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidan xoog la wato maaragtay ayaa Mako soo weeraray. Kadibna waxaa weye waa isdhiibeen oo dagaal xoog leh kama dhicin. Halkaasna waxaa ku jabay Shirkigii iyo awooddiisii iyo quwadiisii baa ku baaba'ay. Makana waxay noqotay caasimad islaam oo asnaamtii iyo laga burburiyey iyo madaahirtii wataniga ahayd ee ka muuqatay. Qabaa'ilkii carbeedna wixii markaa ka dambeeyey ay diinta Ilaahay ay soo galeen, ay isi soo dhiibeen afwaajan afwaajan, ayagoo kooxa kooxa iyo jamaaca jamaaca ah islaamka soo galeen. Tan saddexaad waxaa weye macrakatu alqaadisiya fii Ramadaan, 15-keedii, 15-kii hijriyada ayay dhacday, biqiyaadati Sacd ibnu Abi Waqaas. Intasara almuslimuuna calaa Furus. Waxay muslimiintu ka guulaysteen Beershiyaankii halkaa haystay ayay ka guulaysteen, ayagoo weliba xagga awoodda ka sarreeyey oo ka awood badnaa oo ka ciidan badnaa. Haddana muslimiintu maadaama Ramadaan la joogay oo macnawiyaadkeedu ay sarreeyeen, waxaa weeye gaaladii halkaas ayay ku jebiyeen. Waxaa ka mid ah fatxu Andalus fii Ramadaan bay dhacday sanadii 92 markay hijriyadu ahayd. Taariq ibnu Ziyaad ayaa maaragtay ciidamadiisa la tallaabay oo xagga iyo Orobo u tallaabay oo uu jebiyey meel la ohan jiray Alqowd ayuu fii macrakati Waadi Lakka maaragtay ku jebiyey, taasoo u furtay muslimiintu inuu islaamku uu galo Andalos iyo Yurub, inuu halkaasi uu ka galo. Macrakada shanaad waxay ahayd macrakatu Caynu Jaaluud. Ayadana waxay dhacday fii Ramadaan ayay dhacday, 25-kii Ramadaan, markay taariikhda hijrigu ay ahayd 658-dii. Intasara almuslimuuna biqiyaadati Sayfuddiin Qudz cala almiqwal ayuu ka guulaystay, taasoo caalamulislaamka ay ka difaaceen damaarkii iyo baabi ay ku wadeen nimankaasi. Macrakada lixaad waa macrakatu Xitiin. Xitiin macrakadeeda waxay dhacday iyadana Ramadaan ayay dhacday, sanadu markay 684-tii, biqiyaadati Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa maaragtay yaa hogaaminhayay. Tama istirdaadu Bayt ilmaqdis min asaliibiyiin. Waxaa wuxuu soo celiyey Baytulmaqdis ayuu ku soo celiyey muslimiinta, uu ka soo celiyey saliibiyiintii haystay, uu ka qabsaday. Oo meesha maanta Yuhuuddu ay haysato oo ay ku ciyaarayso oo ay dadka muslimiinta ah Falastiiniinta ay ku baabi'inayso, halkaasi oo qibladii koowaad ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam masrihiisiyo meeshii loo dheelmiyey ah, halkaas waxaan dhahay ninka ayaa furtay oo ka soo gacantooda ka bixiyey nimankii saliibiyiintahay ee qabsaday ee haystay. Haddana waxaa loo baahan yahay, haddii Alla idmo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta gacanteeda uu ku soo celiyo oo dadka muslimiinta ay ka shaqeeyaan sidii cadowga meeshaa haysto ee maaragtay dadkii muslimiintaha ku gumaadhayo in laga hortago oo maaragtay laga saaro oo laga xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Marka in nafta loogu sheekeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo oo maaragtay arrinkaasi uu noo suuro geliyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Tan ugu dambayso waa fatxu lcamuuriya, waqacat fii Ramadaan bay dhacday. Camuuriya waxay ahayd 223-dii. Istajaaba alkhaliifatu almuctasim liistigaasati imra'atin muslima wa fataxa alcamuuriya. Gabar muslimadda ayaa waa muctasamaah tiri, intuu gaal xijaabkii uu ka qaaday bay sidaas ku dhawaaqday. Markaasuu ciidan wuxuu diyaariyey xoog leh, markaasuu yidhi: "Walle waan ajiibi, waana kuu gargaari." Waxaa weeye markaasuu yuu furay oo uu furtay oo gabadhii iyo maaragtay muslimiintii meeshaasi ku dhibaataysnaa uu ka badbaadiyey. Marka waxaa weeye Ramadaan waa bil jihaad, waa bil geesinimo, waa bil dacwo, waa bil infaaq, waa bil maxaa la dhahay khayr oo dhan. Marka in khayrkaasi maaragtay laga faa'iideeyo ee aan laga dhigin bil cajzi ah iyo bil cunto iyo bil maaragtay hurdo aan laga dhigine iyo bil ciyaar aan laga dhigin baa loo baahan yahay, ee lasoo nooleeyo maxaa la dhahayey ee ruuxdii iyo dadnimadii iyo maaragtay kalsoonidii ay dadku ay ku qabeen nasriga Ilaahay iyo guushiisa ay ku qabeen. Qofku markuu sooman yahay waxaa weeye naftiisii buu la jihaaday, shayaadiintii waaweyneyd baa laga xidhay, kuwii yareerkaana waa iska celiyey, maaragtay ruuxdiisaa nool. Marka wax weyn buu qaban karaa, wax weyn buu qaban karaa. Marka bishaasi inaan ka faa'iidaysanno oo aan ummaddana u faa'iidayno oo aan khayrka ka shaqayno oo aan dacwada ka shaqayno oo aan qur-aanka baranno oo aan jadwal camali intaan samaysanno aan bishaasi wax weyn qabsanno ayaa loo baahan yahay. Wax weyn inaan qabsanno ayaa loo baahan yahay, oon ummaddaannada wax ka bedelno oo noloshaannada aan wax ka bedelno oo aan maaragtay dhaqanka annaga aan wax ka bedelno oo aan diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka aan fahanno oo aan xifdinno oo aan ku dhaqanno.
Si aanu guul aan u gaarno adduun iyo aakharaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembiga naga dhaafo, inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan, inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto bishaasi oo towbad rasmi ah la yimaado oo Ilahi subxana wa tacala u toobad galo. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waa shahru tawba, waa shahru sadaqa, waa shahru alqiyaam, waa shahru taaca. Marka taacaadkaasi noocyada kala gedisanna inaan badino ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo daacaadka, nana gaarsiiye Ramadaan. Ilahi subxana wa tacala Ramadaankana uu naga aqbalo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.